الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay casharadii aan oga digaynay khatarta ragga shiicada faafinaya ee waddanka Soomaaliyeed musiibada dhex keenay. Waxaan dhowr jeer ka soo hadalnay oo aana soo bandhignay qoraaladii uu lahaa ninkii Sayid Nadiir la dhihi jiray ee uu asxaabta ku aflagaadaynayay. Caaway waxaan soo bandhigaynaa hadalladii ay yidhaahdeen ardaydii ama raggii waaweynaa ee ka soo baxay madrasadii Sayid Nadiir. Afkaarta Sayid Nadiir oon ka digaynay raggii soo qaatay waxa weeye waxa ay yidhaahdeen ee halistaa ayaan cadday doonaa. Dad fara badana waxay moodeen wadaad miskiina oo la haysto oo la iska dhibayo, laakiin bal heerka ay gaareen aan wada dhagaysana raggii soo mara Sayid Nadiir. Saddex nin ayaan hadalladooda caaway soo gudbin doonaa, laakiin hadalladaas ayagoo duuban oo hadalkoodii oo taqaanin ayaan insha Allahu tacaalaa berri ama habeen dambe soo bandhigi doonaa. Laakiin caawa waxa ay yidhaahdeen oo diyaarsan ayaan idiin soo gudbinayaa, anigoon waxba ku darin waxna ka reebin. Hadhowna adinkaa insha Allahu tacaalaa ogaa doontiin oo ka markhaati kici doontiin markaad codkoodii oo taqaanaan dhagaysataan. Waxa weeye ninka koobaad, saddex ninaa caawa ka hadli doonaa. Mid waxa weeye ninka la yidhaahdo Aadan Qudubi, kow, oo ninka ugu khatarsan ah, ugu afka xun oo asxaabta rasuulka cayda u geystay, ciddii u taqaana sheekh iyo diin saana ku raacsan. Asaga weliba hadallada uu ku hadlay waa idiin soo bandhigi doonaa, waa qayb ka mida gaalnimay xataa ku gaari karaa qofku, iyo sida uu ugu jees jeesa ama ugu kajamay asxaabtii rasuulka. Midna waxa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Yuusuf Bisle, ninka lagu naynaaso. Kan saddexaad waxa weeye caawa aan ka hadli doono Maxamed Cabaas. Saddexdaas weeye. Ninka la yidhaha Aadan Qudubyaan ku bilaabayaa hadalladii uu yidhi ee gafka ku ahaa asxaabtii rasuulka. Aadan Qudubi mar waraysi lala yeeshay hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa ee asxaabta rasuulka uu gafka ugu geystay inuu yidhi Mucaawiyo binu Abi Sufyaan asxaabiga la yidhaahdo iyo asxaabta intooda badanba ma islaaminba. Saasuu yidhi, Mucaawiya ma islaamin, asxaabta intooda badanna ma islaaminuu yidhi. Oo wuxuu yidhi Mako islaamba ma aysan noqon. Oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Mako markii uu qabsaday ee furtay Mako, ree Mako waa kii nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina nebigu uu yidhi idhabuu fa antumu tulaqaa, iska taga, waa fasaxantihiin, xor ayaa tihiin. Dadkii sidaas ahaa waxaa taariikhda islaamka og tahay inay inta islaameen ay islaamka kabacdi ayagu mashriq iyo maqrib gaarsiiyeen. La ogyahay taariikhda islaamka mashriq iyo maqrib inay islaamka gaarsiiyeen ayagu. Ninkani wuxuu yidhi maba aysa islaaminba, dadkaas la qabtay wuxuu yidhi waa la qasbe, waa isdhiibeen. Kow, markay isdhiibeenna kabacdi wuxuu yidhi intii islaamka ku qanacday waa qaadatay, intii kale ee gaalnimadka qarsanaysana hadhow nabiga dhimashadiisa kabacdi hadhow meeshoodii kasii camirteenuu yidhi. Mucaawiye iyo dad kaloo ka mid ah wuxuu leeyahy maba islaamine, meeshaasay gaalnimadka kasii wadeen. Yaa u sheegay? Waa hadalka shiicada kuwa khatarta ah oo khulaada la yidhaahdo. Gaalnimadka halkaas kasii wateenuu yidhi. Kow, waa sheegi doonaa jawaabaha khatarta oo kasoo baxaya. Wuxuu intaas raaciyey nimankaas Ilaahay wuxuu yidhi qaalat ilacraabu aamanna qul lam tuuminuu walaakin quluu aslamna. Reebaadihi waxay yidhahdeen waa rumaynay.
Markaasaa la yidhi ma aadna rumayne, waxaad ku tiraa ma aadna rumayne, waa islaamnay ilaahda. Marka aduu aayaddu sharaxaad kale leeda, laakiin saas usoo qaatay, wuxuu yidhi dadkii asxaabta ahay raggaas oo dhan ma islaamin. Kow, horta intaana hadalkaas ka gudbin, ma islaamin uu yidhi asagu Mucaawiya ma islaamin uu yidhi. Horta shiicada nimanka leeraa sida xaqiiqada waxay ku andacoodaan aalubeytka nabigaan jecelna, aalubeytka nabigaan difaacayna. Ma ay jecla aalubeytka nebiga, waa been. Ayagaana aalubeytka nabiga cadowgooda runta ah, ayagaa aalubeytka nabiga wax ka dilay. Hadda waxaa aragnaa shiicada meelo badan oo markii bilaha qaarkood la gaara baabuurtooda calama inay ku xirtaan yaa Xuseen yidhaahdaan, yaa Xasan, ayagoo Sayid Xasan madhigood gaariga ugu xiranya. Ma aragta? Maya, Sayid Xasan ma jecla. Marka shiico Mucaawiye uma dan lehe, dhegaysta waxay u dan leeyihin markay leeyihin Mucaawiya ma islaamin gaalu ahaa. Waxaan idin weydiinayaa Sayid Xasan binu Cali binu Abi Daalib, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wiilkaygan waa sayid oo laba kooxood oo muslimiin ahoo waaweyn ah Ilaahay ku kala maslaxa ku dhex dhigi doona. Kow, markii sidaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sayid Xasan waqtigii Mucaawiye iyo asaga iska hor yimaadeen, xilkii Mucaawiye uga tanaasulay, waa garan. Marka shiico waxay leeyihiin dhegaysta, Mucaawiye maxay yidhaahdeen? Raggaani maba uusa islaamin. Haya, ka soo qaad Mucaawiye inuusa islaamin sidaa sheegateen. Ujeedka aa u dan leedihiin waxa weeye Sayid Xasan binu Cali binu Abi Daaliba waxaa u jeediin inaad tidhaahdiin nin gaaluhu xilkii islaamka u dhiibo uga tanaasulay. Macnaheedu waa saas. Sayid Xasan xilkii islaamka nin gaaluhu ku wareejiyey, oo hadduu Mucaawiya uusa islaamin, maxuu Sayid Xasan soo inuu jihaado ma ahayn? Ma gaalu xilka islaamka u dhiibaya? Kow, horta waa mid taas. Sayid Xasana u dan leedihin aalubeytka nabiga waxaa rabtay inaad tidhahdeen islaamkiiyay dhiibeenoo gaalo gacanta u galsheen. Sheecay waa sidaas waxaa ka soo baxa natiijadiina. Kow, oo wiilkii nebigu awowga u ahaa aa nin gaala xilka gacanta u gelshay, sida aad sheegteen saas weeye. Midda kale, Mucaawiye waxaa ku eedaydeen inuu wiilkiisii Yaziid xil u dhiibay. Haddaadba tiraahdeen Mucaawiye gaalu ahaa, aadna Sayid Xasan tidhaahdeen nin gaaluhu xilkii u dhiibe, maxaa Mucaawiyood gaal ku adinku tidhaahdeen waa gaal wiilkiisi inuu dhiibay u diidaya? Soo jaahilnimo maaha waxaa ugu haysatiin? Marka horta kow, qodobka koowaad ogaada dadow, shiica waxay u dan leedahay waa Sayid Xasan, col runahayna la yihiin Sayid Xasan binu Cali binu Abi Taalib. Boorka isku qarinaa aalubeytka nebiga inay wax ka sheegaan, maadaama ay sheegteen aalubeyt ayay diidayaan. Kow, taasi waa qodob. Haye, Mucaawiya asxaabi inuu yahay Nebi Moxameda kula mucaamalooday oo waxyigii ii qor yiri, ma nin gaalaha nebigu waxyigiisa oo diinta Ilaahay ee weliba u aaminayo ii dhiib lahaa? Waa mid kaloo Nebi Moxameda u gafteen. Midda labaad, khulafadii rasuulka aa Mucaawiyo xil islaam u dhiibay oo la yaqaanaa meeluhu uu ka talinayay. Sayid Cumaraa u dhiibay, Sayid Cuthmaanna waa u daayey. Khulafadii rasuulkuna gaalay wax u dhiibteen miyaa? Ayadana khulafadii rasuulkaa dacnideen. Kow, Nebi Moxamedaa dacnideen, waxa u dan leedihiin nebigaa waxyigii gaal u dhiibtay. Kow. Labo, Sayid Cumaraad tidhaahdeen gaaluu xil islaamka ugu dhiibay, Sayid Cuthmaanaad tidhahdeen gaaluu xil islaamka ugu dhiibay. Waxaa intaasoo dhan kasii daranoo tidhaahdeen aalubeytkan jecelnahay, Sayid Xasana islaamkii oo dhanba nin gaalama gacanta u gelsho xilka uga degay. Ayana waa qodob kale Sayid Xasan u dan leedihiin. Intaa waxaa dheer, marka nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba kooxood oo waaweyn oo islaamka Ilaahay Xasan ku maslaxo ku dhex dhigi doonaa, haddayba gaalo ahaayeen oo niman gaala ahaayeen Mucaawiye iyo Nebi Maxamedna uu islaam leeyahay, ma hadalkiinaan qaadanaa? Marka nebigu beenuu sheegaya, kiinaan qaadan. Saasaa kasoo baxayda in Nebi Moxamed been uu sheego bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiina nebiguna uu yidhi, idinkuna aa leedihin Mucaawiye wixii la socda gaalay ahaayeen.
Allahu akbar. Intaasoo maadaa ka soo baxda hadalkiina shiicoy, waa cadaawad in ku jirta. Waxa u dan leedihiinna Nebi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqada saas waaye. Midda labaad wuxuu yidhi Aadan Qudubi, taas waa midib qodobkii koobaad oo Aadan Qudubi uu yidhi waa shiico, waa Mucaawiya gaal u ahaa, tawxiidna kuma dhawaaqin. Midda labaad waxay ahayd asxaabtii rasuulka intaasoo dhan gaaluu ku xugmiyey oo wuxuu yidhi ma aysa islaamin. Intaas waxaa dheer wuxuu yidhi Mucaawiya addoon u ahaa ayuu yidhi ninkaa leera Aadan Qudubi oo jahliga isku dardaraya. Wuxuu yidhi Mucaawiya addoonu ahaa. Haye, aayaddii markuu soo qaato fasiro shantii dhowrkii maadoo lagula dhaqmaayay dadka la qabto gaalada la qabto lagula dhaqmaayana, wuxuu yidhi in la addoonsaday aheedee waa dhankii kalea nabigu doorta uu iska sii daayay. Marka hadalkiisii horena addoon u ahaayuu yidhi, dhankan kalena wuxuu yidhi waa la sii daayay. Kow, haddana wuxuu yidhi nin addoona xilba ma loo dhiibi karo, wax ma xukumi karo. Waayahay, saa hadday dhacdo nin addoona xil in loo dhiibo aysa sax ahayn oo aan la xukumi karin oo wax xukumi karin oo Mucaawiya addoon u ahaa, soo Sayid Xasan bin Cali bin Abi Daalib qalad weyn ma gelin saa u wadid oo Sayid Xasan islaamkii addoonuu mar kale u dhiibay? Nin addoona oo inuu xul qabto aysa ahayn see Sayid Xasan ugu dhiibay? Qaladka marka waxaa u wadaan Sayid Xasan haddana, haa, Sayid Xasan inuu islaamkii meel xun ku furay aada u wadaan. Waa mid kale weeye, mid kale oo khatar ah weeye oo halis ah. Wuxuu kaloo yidhi Mucaawiye iyo maba islaaminba waqtigii Sayid Abuubakarna riddadii ay wax ka abaabuleynuu yidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa been wada socota nin ah oo aan xishoonayn. Marka qodobkaas waa dhegaysan doontaan. Intaas waxaa iskula jirta meeshaas oo hadallada uu isku xiray ee markii la wareysanayay, Mucaawiya ma islaamin, asxaabta intooda badanna ma islaamin, Mucaawiya addoonu ahaa, ree Maka intooda badan tawxiid kuma dhawaaqinuu yidhi. Horta waxaa isweydiin mudan, imisaad adiga Aadan Qudubiya dhegaysatay ama qoranood aragto asxaabi oo tawxiid ku dhawaaqdo lagu yidhi hebelaa tawxiid ku dhawaaqay? Asxaabigu inuu soo islaamay, asxaabi hebel waa islaamo, asxaabiyuu ahaa, aa kitaabtu inta badan qortaa. Ma asxaabi kastaa meeshuu tawxiidka kula dhawaaqay lasoo qoray markaasaad ka weyday ree Mako? Adaa lagaa rabaa su-aashaas jawaabteeda. Kow, waxaa ka daran meeshaas oo uu Aadan Qudubi yiri Mucaawiyo wixii raacay qof asxaabi ah kuma jirinuu yiri, taabiciinay wada ahaayeen. Wuxuuna soo daliishaday aayaddii qur-aanka ahayd, waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum. U fiirso, wuxuu yidhi aayaddaas waxay sheegtuu yidhi dadkii horeo saabiqiinta ahaa ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa iyo kuwa raacay oo iimaanka ku raacay. Wuxuu yidhi shardiyaa loo shardiyo inay raaceena la rabaa huu yidhi oo iimaanka ay ku raacaan. Hadday ku raaci waayaan iimaanka, wuxuu yidhi ma ahan asxaab, taabiciinay noqonayaan. Kow, waayahay, taabiciin hadday noqdaan, su-aasha isweydiin mudan, taabiciin inay noqdaan ka soo qaad, dadkii taabiciinta ahaa oo dhan asxaabtaas wuxuu Ilaahay qur-aanka ku sheegay in oo radiallahu canhum uu yidhi Ilaahay ka raali noqdo, ay gaaranti u tahay inay Alla ka raali noqday. Taabiciintii o dhan marka dambe oo iimaanka ku raacda asxaabta gaaranti miyay radiallahu canhum u tahay? Kow, taas waa mid. Waxa uu qarinayo, u fiirsa Aadan Qudubi, waa hadal weyn oo gaalnimo ah hadalkaas. Wuxuu leeyahay taabiciin wey macnaheedu asxaabtii rasuulka oo wuxuu rabaa, waa hadal khatar oo qulaada shiicada ay qabto.
Ilaa iyagu waxay leeyihiin qofkaani mathalan asxaabi hadduu noqdo ee nebiga arko ee kabacdi ridoobo oo diinta ka baxo, asxaabinimadkiiaba ka baaba'aya meesha. Marka asxaabinimadkii ka baabi'ay, taabicinimu ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay Mucaawiye yaa la socday. Mucaawiyo dadkii oo safkiisa ahaa waxaa ka mid a Sayida Caaisha, waxaa ka mid ah Sayida Caaisha oo xaaskii nebiga ah aa ka mid ah. Mucaawiye dadkii la socda waxaa ka mid ah Zubayr binu Cawaam oo casharatulmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishareeyay ka mid ah. Dalxa la socday, Camar binu Caasa la socday, asxaabta raggii ugu waaweynaa. Dadkaasoo dhan wuxuu leeyahay asxaab ma ahayn. Haye, macnaheedu maxay tahay? Wuxuu le macnaha waxa asxaab ma ahayn ee taabiciinta ka dhiga maxay tahay? Sida ay qabaan waxa weeye iyagu shardig waxa weeye inuusan qofka haddii uu mathalan gadaal ka ridoobo asxaabinimadka waa ka baaba'aya. Marka hadduu hadhow soo islaamo waxa weeye taabiciyuu noqonaya. Marka Aadan Qudubi wuxuu leeyahay taabiciina wada ahayn, macnaheed waxa weye waa ridoobeen.